Annaga hal askari Xasan Sheekh mushaar nooma siiyo, laakiin 5000 buu u siiyaa Deni mushaar oo federaal madaxtooyadiisa ag degan. Dabkii uu shidayna annaga yuu nala soo aadin. Yuhuudna waana loo kala warramay, isma naqaana. Waxaanu leenahay, war hoy, anagaa soo lugoyna.
Waa tahay, haddii aan hadlana waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana adhiga sida laga deyn maayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah cuqaasha waxgaradka ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ayaa fariin adag oo kulul u diray halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ahna si hayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay, waxyaabo hoos loo sheegi jiray ayaa maanta bannaanka yimi. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada. Maxaan idinka digi jiray? Maanta Caaqil Sanyare ayaa bannaanka keenay. Waa tahay, dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, haddii ay tahay mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Shalayto ayaa la filayay in ay soo gaadhaan sirdoon ku-xigeenka dowladda dalka Turkiga iyo weliba wafdi culus oo uu hogaaminayo, kuwaas oo weliba ka qayb qaadanaya wada hadalkii dhex mari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Bal haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Ha ilaawina inay tahay 17-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaa idinkula wadaagay, waa masaajidkii labaad ee weliba cabashadiisu ay si toosa noo soo gaadhay. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baranaya wax aysan filanayn inuu Alle subxaana watacaala ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa shan sijaayadood ama shan kaga qayb qaadatay rooga, taas oo weliba sheegtay in ay ula baxday waalidkeed iyo walaalkeed oo geeriyooday, inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto. Iyadana muraad bay leedahay, muraadkooda oo san Alle subxaana watacaala inuu Alle u fudeediyo. Haddii ay khayr u tahay ha u soo dedejiyo, haddii ay shar u tahayna Ilaahay subxaana watacaala khayr ha uga dhigo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxyaabo fara badan oo qarsoona ayaa maanta bannaanka yimid. Aniga laftigaygu in fara badan waan ka digay, laakiinse dheg jalaq la ima siin. Waa tahay, cuqaasha iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa afka furtay, gaar ahaan Caaqil Sanyare oo aad wada garanaysaa. Haddaba waxaan rabaa inta aynan xogta u gudagelin in aan idiin sheego muuqaalka min bilow ilaa iyo dhammaad waxaan hadda soo dhigay. Marka aad muuqaalkan aad daawato, linkiga hoose ee yaalla descriptionka ku dhufo, YouTube-kana kale ee Dalxa Channel ayuu yaallaa. Min bilow ilaa iyo dhammaad ayaad ka boganaysaa. Eedihii abid u weynaa ayaa loo xambaariyey. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Laba qodob oo muhiima ayaan ka soo qaatay. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay Caaqil Sanyare waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu ciidamo 500 ah uu mushahar u siiyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiinse haddii aanu nahay Waqooyi Bari hal askari mushahar nooma siiyo. Sadaqta, run ayuu sheegay Caaqil Sanyare, run ayuu sheegay. Muddo fara badan ayaan ku adimayey, kor iyo hoosba idinku sheegayay dibindaabyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku haysa dowladda Waqooyi Bari. 13 mashruuc ayaa la dhagax dhigay, ilaa iyo hadda waa la sugayaa. Waxaa ka soo wareegay hal sano iyo weliba 2 bilood mise 3 bilood taqriiban ayaa ka soo wareegtay. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Anigu xogtan ma oran, cuqaasha waxgaradka, gaar ahaan Caaqil Sanyare oo ah cuqaasha looga dambeeyo arrimaha waaweyn ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku hadlay. Waa tahay, qodobka labaadna waxa uu sheegay, welibana uu fariin u diray, aniguna aan ka hadlayay maalmahan, muuqaalkaygii shalayta waan kaga hadlay, kii doraato adi dhowrkii casho ee u dambeysay aan kaga hadlayay, dad baale buu yiri Laascaanood ama Waqooyi Bari ayaa dowladda Puntland lagaga duulayaa halkaas. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in Waqooyi Bari laga aasaasay Puntland, Puntlandna ay tahay Waqooyi Bari. Haddii ama ifan ama lacalla uu dagaal ka dhaco halkaas oo ay garab u baahato, number one annaga ayaa tegana buu yidhi. Annaguna sidoo kale haddii aanu garab iyo gaashaan u baahanno, sidii ay kal horeba ay noogu noqdeen ayay haddana noogu noqonayaan. Waa dad aanu walaalnahay, waa maamul aanu darsinahay, wada shaqayn ayaa naga dhexaysa. Marka siyaasadda laga yimaado, walaaltinimada.
Ayaan laga tegi karin. Runtii waa laba qodob oo aad iyo aad u muhiima. Qodobka koowaad aynu dul istaagno. Caaqil Sanyare waxa uu ku nuxnuxsaday annaga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, hal askari iskabadaa military, hal askari oo dabla ah wax salariya oo mushahara oo ay noo siiso maba jirto. Mashaariic marka laga yimaado, kuwaasi waa waaweynka, laakiin hal askari oo ay noo siiso ma jirto. Puntlandna 500 oo askari ku dhowaad ayaa mushahar ka qaata. Ilaahay baana diraye. Caaqil Sanyare runtuu ku adimay maanta, runta iyo xaqiiqada ayuu ku adimay maanta. Aniguna sida ay tahay ayaan ugu taagtaagsanaya, sababtoo ah ciidamadii dhowaan laga qorayey gobolka Mudug ee la yidhi waa BSF iyo weliba ciidamadii Jimcaale ee Darab, ilaa ayaa hadda mushaahar way qaataan. Waqooyi Bari ciidamadeedu imse sanay soo jirtay? Ciidamadan dhowr bilood ka hor, ma 2 bilood ka hor miyay ahayd, ayaa la qoray, laga qoray Gaalkacyo iyo Garoowe. Ilaa ayaa hadda mushaaharaadkoodu 30-ka bisha taleefanada ay ugu jiraan. Maxay tahay haddaba farqiga u dhexeeya ciidamada furimaha hore ku jira ee dowladda Waqooyi Bari, welibana calanka buluugga ah halkaas idinka muuqda, midnimada dhiig ku keenay, aan baryo ku keenin, dhowr iyo 30 sano laga soo bilaabo dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistee, ugu dambeysay, maanta calankii Soomaaliya gaadhsiiya halkaas uu ka taagay, dhiigoodana u huray, in sababta maanta loo taageeri waayo, mushaaraad loo qori waayo, gunno loo siin waayo, sanad military loo siin waayo, sababtoo ah furin bay ku jiraan. Niman sheegtay in ay go'een ayay hor taagan yihiin oo doonaya in dalka la kala jaro, in la kala qaybiyo. Waay, maxay tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u support garan waayeen ama ay u taageeri waayeen? Kolley Fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Maanta waa dhiiqaysanaya. Haddii aad xasuusataan maalmihii la aasaasayey, macnaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri idinka iyo reer Sanaag ama beesha Warsangeli isku biira, kadib ayaa si toosa maamul la idinku dhawaaqaya. Ani maalmahaas waan sheegay, welibana waa xaqiiqada dhabta ah. Igama aha inaan qabiil ahaan aan kala qufqufayo, sababtoo ah marmarka qaar waa lagama maarmaan in xaqiiqada dhabta ah la abbaaro. Welibana waa xogo aanu ka helnay dad ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ma rabo maamul saddexaad oo Daarood leeyahay. May aaminaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo saddex maamul goboleed oo beesha Daarood ay yeelato. Hase ahaatee Waqooyi Bari waxa uu u aasaasay siyaasad ahaan, maadaama beeshii Daarood maamuladeedii meesha ay ka baxday, Puntland iyo Jubbaland saaxadda ay ka baxeen, cid kalena uusan gacanta uu ku hayn, si uu ugu awrkacsado ayuu u sameeyey. Caddaynteediina waan idinka dabageenaya. Caddaynteeda waxaa kuugu filan tan iyo markii la aasaasay ilaa iyo hadda muxuu u qabtay? Saldhig boolis ma u dhisay? Qasri ama madaxtooyada uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ku shaqayn lahaa ma u dhisay? Wadooyin ma ka dhistay? Maxay keentay? Maxay ka qabatay? Iskaba daa wixii kale, aaway 13-kii mashruuc ayaa kuugu filan cadeymo keliya. Waa tahay, qodobkeena labaadna waa muhiim. Dad waxaa jira munaafiqiina, dad waxaa jira ka ganacsanaya in la isku diro Puntland iyo Waqooyi Bari, in la iska hor keeno. Laascaanood ayaa la keenaya hub iyo ciidamo lagaga duulaya halkan iyo Puntland. War waxaas waxba kama jiraan, war waxaas ha dhegaysanina. Haddii aad maqashaana runta u sheega, munaafaqadnimo ayuu wada qofkaasi. Waxa uu doonaya inuu dadka uu madaxa si toosa isugu geliyo. Waxa uu rabaa in halkaas fowdo iyo dhibaato ay ka dhacdo. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland, lama kala maarmo, waa laba maamul oo walaala ah. Waad aragteen dekeda magaalada Boosaaso, safarka ka soo dega toos ayuu dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Buuhoodle, meel kasta oo dowladda Waqooyi Bari ayuu tagaa. Isla iyagana sida oo kale ganacsiyada ka yimaada halkan si toos ayay iyaguna Puntland ayay u tagaan. War siyaasadani berri way dhammaanaysaa walaal, ana xaqiiqada kuu sheegaya. Deni iyo Firdhiye wallaahi way tegayaan berrito. Shantooda sano, afar afar sano ayaa u hadhay. Marka ay dhammaato runtii si toosa ayay isaga tegayaan, laakiin walaaltinimada yaan la ilaawo. Waa taa ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa laga dareemaya. Waxaa la filayaa in kulan uu dhex maro xisbiyada mucaaradka iyo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba ay garwadeen ay ka yihiin dowladaha ugu tunka weyn leh ee caalamka, waa Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Wafdi sare oo uu hogaaminayo sirdoon ku-xigeenka sirdoonka dowladda dalka Turkiga ayaa la filayaa inuu qabanqaabiyo ama uu isagu garwadeen uu ka noqdo, maadaama kal hore ama toddobaadkii horeba lagu kala kacay shirka kadib markii mucaaradka iyagu gudahoodu ay.
Ay isqabteen, iyagii baa isqabtay. Farmaajo wuu gelayaa iyo ma gelayo, iyo ha soo fadhiisto iyo ma fadhiisanayo. Calaa iyo kulli xaal, mucaaradkii way heshiiyeen, dhowr qof ayay soo xuleen, Puntland, Jubbaland iyo weliba mucaaradka, halka ay sheegeenna in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dalka isagana meesha si toosa looga saaray. Haddaba waxaa la sugayaa kulankan dhex mari doona waxa uu ku soo gabagaboobi doono. Haddaba in yar aan qish idin siiyo waxa ay meesha la imaanayaan iyo waxa rasmiga ah ee laga hadlayo iyo lacalla wixii dhici doona. Wixii qayba anigu ma ogi, laakiinse saadaasha waa muhim in aad wax sii saadaaliso. Saasay noqonaysaa iyo sidan xogtan baan helay iyo waxaanay yidhaahdeen iyo waxan baanu maqalay. Waa inaad sii saadaaliso, sababtoo ah Ilaahay caqliga waxa uu kuu siiyey inaad ka shaqaysiiso. Haddaba hal qodob keliya ayaa laga hadlayaa meesha, waa laba qodob keliya, laakiinse hal qodob ayaa aad iyo aad u muhiimsan. Labada qodob waa doorashada, waa guddida doorashooyinka iyo weliba dastuurka. Ta dastuurku iyadu meel halka iska dhig, arrinta ugu halista badan waa guddida doorashada. Doorasho noceeya ayaa dhacasa? Guddida doorashada laftigeeda waa in la wada bedelo, waa in guddi kale la keeno, waa in hawshan gebigeedaba la baandheeyo hadda iyo kow laga soo bilaabo. Xasanna ma rabo. Xasan horey buu u sheegay: war ani qarash baa iga gashay, lacag baa aniga iga baxday, amaa la ii celinaa lacagta? Waa maysoo maaha. Haddaba hawshooda ha socoto. Xasan wadadiisiibuu ku istaagaya, mucaaradkuna iyaguna waxay ku istaagayaan inaysan ogolayn. Maxaa imaanaya hadda? Waa lagu kala dareeraya, waa lagu kala dareerayaa. Halka qodob aan laga tanaasuli karin waa qodobka doorashada ama guddida doorashooyinka. Idinkuna waad ila arki doontaan muuqaalkayga sii seefgaraysta. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii waraa soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.